Horta bilaaba jidkeed gafta waa la qaldoomi karaa. Haddaa laga raala ahaado, daawadayaal, waa xanuunsanahay. Xanuunkaana Subxaan Qaadirkaa ii keenay.
Annaga ma aheen, micnaha yacni kuma wadin jin ayaa wax la siina Hala weyneeyo kuma wadin.
Shayaadiin hala weyneeyey. Raaligelin, raaligelin, raaligelin muhiim ah. Shira Cabdibooro iyo say xaaskiisa Binti Dhaala Baafo hoygooda ayaan ku sugnaa. Waxaa raaligelin laga bixinaa fiidiyoga haween hore aad arkayseen ee jinka ahaa. Like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii. Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waa Catooshare, kaamirada gaduudo, Shira Cabdibooro iyo Binti Dhaala Baafo. Een soo dhawo, Shira.
Waa dhow yahay, idinka soo dhowaada.
Aye.
Horta waxaa waaye hadalka nin walba siyas u fahmaa.
Si xun wax u fahan.
Sixir waa ka daran yahay.
Aye.
Marka nin kastana maskaxdiisa, dadka maskaxdooda isku hal ma aha.
Waa gartay.
Marka daawadayaalka waxaan ogeysiinaynaa, horta nimaan muslim ahayn ma jirto.
Waa gartay.
Nimaan muslim ah ahayn ma jirto.
Ma jirto. Waa gartay.
Annaga gaala ma aha.
Waa gartay.
Muslimnimaan ku dhalanay.
Sax waa.
Marka nin walbo ilaa siyas wax u fahmaa.
Waa gartay.
Annaga ma aheen, micnaha yacni kuma wadin jin ayaa wax la siina Hala weyneeyo kuma wadin.
Shayaadiin hala weyneeyey. Aye.
Ilaa nin walbo hadalka siyaas u fahmaa.
Waa gartay.
Waxaan ku wadnay annaga qoftan xanuunkeeda waa batay, micnaha markaa u dhammaato la aruurinayo in micnaha maro faataxo lagu saaro oo la qatimo, wadaadada laga farxiyo ayaa ahayd.
Lacagta la aruurina, Wadaadada laga
Marka daawadayaal, Aan qur-aanka saarno.
Qur-aanka saar.
Haddana horta taas haddaa u malaysan idinka ka raali ahaada, waa raaligelin. Hooshi meeshii ay noo maray, hooshi meeshii ayaa noo maraysa. Marka taas haddaa xumaysateen, annaga saanan wax u rabna, micnaha qur-aanka saar iyo qatin ayaan isku wadanay. Marka ningna siyaas u fahmay. Horta haddaa saas u fahanteen, arrintaas ka raalli ahaada. Anaa Shire Cabdi Boorow waa idin raaligelinaya 114-ta intii culimo adiin u diin ah oo Soomaaliya oo daawato muuqaalkaas, raalli ahaada.
oo
Maqalkayga kole waa maqloysin. Binti Baafow hooshi weli meeshii u joogtaa. Muslimka ma dhammo, weli waa u baahannahay.
Waa gartay.
Laakiinse kalaankaas jinki waa hayaa, sax waay.
Jinki sax waa, laakiin
Marka alxamdulilah, Shahaadinti haa, sawaaxili waay.
Sawaaxili waay.
Shahaadinta haddii laga burinayo koley annaga shahaadin iyo todoba wadaal in la dhex dhigo, maro faataxa la saaro iyo hal neef, wadaadadii in caloosha loo buuxiyo, gacmahana wax loo saaro Iyo saabuunkooda in la siiyo.
Iyo hal neef oo Saabuunkooda.
Marka weli waa baahannahay, muslimka kama dhamo, waa u baahannahay walaalahayga. Meel alla meeshaad joogtaan, macal culumo, macal dhalinyare, macal arday, macal maamooyin, kulli ka raalli ahaada haddaa saas wax u malaysan. Marka haddana hadalka yaa wataa? Binti Baafow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaalka Durdurmeeda ku xiran, daaweynaytaa caafimaadka, maalinta caafimaad.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Horta bilaaba jidkeed gafta waa la qaldoomi karaa. Anna macnaa qof meelkeed jooga ma ahayn, daawadayaal. Anaa aniba aadan oogu alal xumaaday, maadaama ani saas qumaya igu soo qoraash. Waxaa la rabay saddex rag ay ku joogeen meesha inay kaamira dabiyaan, ay qur-aan isaaraan la rabay. Ma yeelin, daawadayaal. Waa soo muuqaalka hor le wadan shactireega dhigteen, waa ideeyamo. Ilaahay wuxuu siri ninkii caafimaadkayga rabo, Ilaahay wuxuu yidhi ninka caafimaad rabo horta salaatuleel alle dukado siri. Qofkii maal rabo, qofkii caafimaad rabo, qofkii owlaad rabo. Ana hadda saan u xanuunsana, weli iskama quursanin, waayo nafta intay ugu jirto iskama quursan. Horta waa xanuunsanahay, ana le is og xanuunkii ahaayo. Markas waa soo kaca, salaatuleel iska dukada, Ilaahan baryaa. Waxaan dhahay, Ilaahayo, aan dhahay, owlaadeeda Ilaahay madax bi waqtigeyga dhammaadana Ilaaha ii fudo, haddii waqtigeyga dhammaadana Ilaahay caafimaad isii. Horta Subxaan Qaadirkaan baryaa, daawadayaal. Makasino tandarad la yeele, daawadayaal, anaaba yaababo hadda aan dab aan tuuro. Af.
Sawaaxil aan ku hadlabo, dabna aan tuurabo. Macnaha markay saas naqda Shir Cabdiboor oo si arkay, waxaa la rabay kaamiraha in la damiyo, qur-aan lay saaro. Way naqan waasimo daawadayaal, horey usii wadeemo. Hadda halgaraala ahaado daawadayaal, waa xanuunsanahay. Xanuunkaana subxaana qaadirka ii keene. Maanta Shir Cabdiboor oo habeenkii muurda, ani shir waa isku hurda habeenkii, indhama saaray habeenkii, korka waa ololaa, diinsila isdaldalaa, banaanka le usoo baxa, marba muraaxada isku shidaa. Horta daawadayaal, waa xanuunsana ani. Xanuunkan waxaa waa xanuun Rabba keena, waa xanuun oo bini aadan keena maa. Ilaaha subxaan qaadirka ii keena, Ilaahay la iiga qaadi karo. Daawadayaal, tii kalamaad minil yaab yaasiinkaa la dhehe. Qur-aanka Ilaahay lafaho qaboojina. Horta qur-aan haddii lagu saa lafahoos qaboojina. Ani waxaa rabaa mara faataxa inaan is saaro, mara faataxa. Culimada Xamar hadda haddii soo wadaysan guri makaa cunayaan. Culimadeen dhoobe haddii bun iyo cambuule usoo buso, jaw ay kugu siiyaan cambuulada cuna. Culimada Xamar waxaaba hadda toddoba wadaadii soo wada aad keensatid, 100 100 kunaa siinay. Cuntada saana lagu dhaa, meesha lalaga kaca iyo xibin xibin oo ceerin ah. Neefka eri saasaa lagu waday.
Lacagna ma haysto.
Lacagna ma haysto. Neefka eri la sheegay jina mala siinay. Aan dhiig ma cabay, qof islaana ahay ani oo shahaadanay makasino. Neefka eri waxaa la rabay in la qalo.
Wadaadada.
Culimada wadaadada todoba ruux ee qur-aanka saareen, xibin xibintood inay bac loogu rido, wixii kalena biris uu kariyo masaakiinta ama dugsiileeda la siiyo. Daawadayaal, horta waxaas qalad waaye, qalad ay sameeyaan. Dal iyo dibadda halagaraa la ahaado ereygaas la sameeye. Aniga waa xanuunsanahay, laba hadal ma islaafi kari daawadayaal. Marka muuqaalka soonka hore aan duway iyo muuqaalkan soonka aan duway iyo hadda aan fadhiyo, daawadayaal, isku fiirsada, laba way kala yihiin. Waayo waa xanuunsanahay ani, lacagna ma haysto oo maanta aan qur-aan isku saaro. Culimada Xamarna haddaa soo badid, shalay biyaan geystay culimo. Qof aan waxaan dhahay taxliil lix Yaasiin iyo tuf. Wuxuu yidhi lix Yaasiin waa ku tufaa sidi baawraac sidi. Anigana ma haysto, ilaaha ay dhogma shaqaynayo. Gishaatida hadaa waa ka soo gabay, lugahan waa ka fadhiyaa, lugahan iyo qaarkan dambaan ka fadhiyaa aan daawadayaal.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Habeenkii murdo Shiracad buro waa isku hurda. Xala markiin kici waxaan dhahay shiroo naftaa mal isiinin, aniga naqaska igu xirmooyo. Wuxuu yidhi muraaxad daalo, muraaxadan kolba aariya ay galaysaa dhakoole banaanka dareen iifin. Nus daqiiq daawayaal, nus daqiiq musqul, nus daqiiq musqul, nus daqiiq musqul. Horta habeenkii maba hurdabo, biyina maba cabo. Ana waaba yaabsanay minay la yaab yaasiinkaa le. Daawadayaal, qur-aan inaa isaara rabaa. Fiidiyooga darad shalmaantaan la duuban karaala ahaada. Aniga miirkeyga ma ahan. Haddaba af suwaaxil aan ku hadlabo, dabna aan gacmaha geliya aan rido.
Ana xataa dawaa ugu soo gad.
Dab hadda aan ku ridabo atoosho. Hadda dab aan soo qaatay aan ku ridabo. Waxaa maqaadir Ilaahay waay, insi waay, insiyaa aminteen, insi inay aminteen. Markii saas aan naqana aragteen, waxaa la rabay inay qur-aan aa isaartaan aan rabi.
Hadda daawadayaal
qur-aan inaa isaartaan, qol walaahi, aayatul kursi inaa isaartaanay ahayd. Makasino ma inii oo sida jinool camal isii fiirstaan maba ahayn baqaladaa ku leedihiin.
Gef waa dhace.
Qaldantihiin.
Gef waa dhace.
Anina waa niiga calool xumaade. Xasan Toobdan waxaan dhahay videos iga bixi oo noocaas eh iga bixiyaan dhahay, waayo ana maa waala mase idinkaa waala.
Gef minas dhaco gadaal ma loo raacay.
Waa gar.
Qalad waa dhaca, bilba jidkeed waa geftaa. Maca bishan maxaa loo qabsooyaa us?
Amar.
Maxaa loo qabsooyaa?
Ilaahay
Maqaadir Ilaahay waay. Qofka aadanana ma dhihi karo micnaha qalad ma galay ma dhihi karo.
Ada diima ku yeela Shariicad Boorow, quraan waa 114 inay
Diinta fiiri, masheeqintaa qalad galooyin adi dadkii ani iga waweynaay oo aayadii oo gadaal say iga soo bilaabaan ilaa samafiina lagu fasiraay aasaa qalad la iska galooyo.
Ana markii saas Markii dhegeyso.
Horta ma gafa Ilaahay waay.
Ana markii saas igu aragtay barbanaasir barbarfalaq.
Sheekadan waa dhici rabta ma waadi.
Kursi afartaas kow igu sii leed.
Adi Wax dhici rabta.
Jiniyaa sheegosaaye. Shaxankiisa ma igu soo degalaya.
Wax dhacay maa celin kartaa?
Hadda way dhacday.
Waa dhacday.
Asxaabta waa ujeedaa raaligelinay bixiyeen.
Annaga hataa inaan isdoodayno waa Oo Dhaxdaayna buug ku kacay.
Qalad waaye. Waxaa qaldan tahay nin ahludiin eh oo Qur-aankan aad taqaanin.
Marka, raalli ahaada. Alxamdulillah.
Waxaan shaydaan waay moogtaa.
Magafa Ilaahay waaye.
Shaydaanka ay soo degay maxaa rabaa? Koob ku qabsada, aayatul kursi ku qabsada, balbanaas.
Waa naga hoos baxdee, waa naga hoos baxday, waa na gees martay. Maxaa haddii na gees martay balooniga malagu dhinac marayso? Balooniga inaa maalintaas waa qorneed. Marka daawadayaalka haddan u taagannaa aan saacad u beeldaroonayno moo. Marka raalli ahaada, 114-ka raalli ahaada. Qofaan gefaynin male, bilba jidkeed waa geftaa. Arrintaas annaga jiniyaan wax la siinaana maku wadin. Micnaha waa tan horena idinku sheegnay, haddana waa idin sheegoyaa.
Raxmo Ilaahay.
Micnaha mara faataxo waa noogne, waa xakaarne san isbitaalba isbitaal looga ordaya, isbitaalba runteeda waay, haween ma seexato.
Ani waswaas ma Ilaaha
Hadday jiifan laheedna micnaha kaadile bes, haweenkan dhan kaadile.
Ilaaha aaminsanaa.
Dalaq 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 dalaq. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha wax daaweyn karaa. Daawadii Ilaahayaan rabnaa inaan samayno.
Marka Waa aragteen raaligelinta Daawadayaal, Shire Cabdi Booro wuxuu dhahay
Subxaan qaadirka iska baryaa. Ilaaha iska tuugaa. Makasino. Waswaasna ma qabi, Shira Cabdibooro, ani waswaas ma qabi.
Marka lacagta aad maqlayseen daraad waxay lacag wadaadada toddobada wadaad ee Muqdisho laga wacay ee guriga Bitidhaale Baafo
Hataa ma aha maanta fiiri alme, hataa ma aha meeshii todoba laga rabe, haddaa 20 madaad hataa dhexda u geliso oo neef dibi soo gado, calooshooda u buuxiso, bacdooda u buuxiso, meeshaas maxaa kasoo dhex bixi karaa maalinkaas?
Waaga. Duco. Duco weyn.
Markii calooshooda loo buuxiyo, ka dambe bacyaalo 20 bac camal loo xirxiro, hilibkood loo dhigo, ee boqol boqol kun loo kor saaro, gacanta loo saaro, meeshaas maxaa ka faa'ida kasoo bixi kartaa? Duco weynaa kasoo baxee. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay hadin soo dhiibo, idinkana Ilaahay gacantiina waxa soo geliyo.
Daawadayaal, hadalos wadaa, hadal badan ahaa ma buuxsho, meel hoo u baahan war wax ma ka tagaya.
Marka
Daawadayaal, haddaayba idinkaa isoo taakuleynayseen, wax isiinayseen, hana dhihina qoftan tuugsi badana hadday durdurmeyda soo istaagto. Ani xaq Allah u jirna leh. Waxaa dhow waxaa isdhehaysan walla waxay dhihi jirta waa jirnahay, alla ma dhimid intaa idin leedaan. Daawadayaal, idinkaa kor i kici kartiin, idinkaana ajiifi kartiin. Assalaamu calaykum.
Waxaan filayaa inaad ku qanci doontaan raaligelintan ay bixinayaan Shira Cabdi Booro iyo Biti Dhaala Baafo. Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kaamirada, bye bye.
Yahay qalabkiisana wuu qaatay, anigana qaafilaan ka ahay makasino, laakiin raala ahaada. 114-ta qur-aanka cadadiisa, culmaandiinta, hooyooyinka, maamooyinka, ardayga dal iyo dibadda, raala ahaada.
Aadaad u mahadsan.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.